Ducadatan mar allaala markaa saa u afurtid, ayadana afurka ka dhigo, ku afur. Waa jaanis Ilaahay ku siiyey oo Nebigu yidhi qofka sooman markuu sidaa u afuro wuxuu leeyahay dacwo Ilaahay ka ajiibiyo aan la soo celinayn, oo bimacnaa laga aqbalayo. Jaaniska ka faa'iidaysa marka oo ducadatan iyo dikriga kan dheh. Salaad maada tukano, maqribka weli lama tukan, cunto badanna oomaada fadhiisan, cuntadii ugu horreysay wixii ugu horreeyay afkaada gelisid, ducadan xasuuso, Ilaahay weynihiisa xasuuso oo dheh biidni illaah intaad tiro aad ka gaartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkiina waa ka aqbalayaa, muraadkaadana waa kuu sahlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kasta aad joogtaan ba Ilaahay ha idin xafido, muraadkiinana ha idiin sahlo. Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaanba. Ilaahay sanadkani sanad wanaagsan, sanad furasho, sanad gargaar, sanad faraj, sanad farxad, sanad nabadgelyo, sanad iswaafaqid iyo heshiis hayna koga yeelo, sanad Ilaahay dulmiga iyo cadaalad darrada uu nooga rafacaya ha inooga yeelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka ugu horeysa muuqaalka kan waxaan kaa codsanayaa inaad like u samaysid iyo share, commentina ka soo bixisid, adoo walaalahaada ugu hambalyaynaya Ramadaanka kuna sallinaya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xikmadna lala wadaagaya ti aad haysid. Like u samee, sii share garee, muslimiin badan gaarsii si ay uga faa'iidaan ducadan iyo jaaniskanna ay u fahmaan xilliga ay afurayaan biidni illaah. Waxaa rasuulka Ilaahay uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatan maa turaddu. U fiirsada nabiga siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka sooman waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay oo khaas u leeyahayba markuu afurayo, afka furayo, dacwo ama alla bariyo duco aan la soo celin, yacni la ajiibo waayo oo la hubo batanba. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa jaaniskaas inuu ka faa'iidaysto oo wakhtigaa kooban oo Ilaahay baryo, dantiisana u sheegto. Markaas saa u afurtidba ee la addimo ama qorraxdu dhacdo ee aad biyaha ka betid ama timirta waxa ugu horreeya afka gelisado, afkiiba afurtay, Ilaahay waxaa rabtay u gudbiso. Jaanis weyn oo Ilaahay ku siiye wey. Ninka madaxda ah ama maalqabiinka ah ama mansab kale iyo weji kale leh, haddii uu yidhaahdo jaanis baa maanta ku siinayaa, maxaa i weydiisanaysaa, maxaa rabtaa, boqorkii iyo madaxweynihii baad la kulmaysaa, iska daa kuwa waaweyn ee wasiirkii baad la kulmaysaa haddii lagu yidhaahdo, faylalkaadoo dhan baa isku soo dubaridinaysaa, waa isa soo hagaajinaysaa, waa isa soo tirtiraysaa, adoo wax yacni kuu diyaarsan yihiin oo rabti inaad hor dhigtid ayaa imaanaysaa. Jaaniska ka faa'iidaysaa lagu yidhi, waana cimrigaada kii kuugu dambeeyey, yacni markii kuugu horreysay oo aadan mar dambe arkayn way hal jaanis waayo. Maxaa samaynaysaa? Waa garanayna waxaan samaynayno. Rabbulcaalamiin melikulmuluuk ayaa fursaddan iyo jaaniskan ku siiyey sanad walbaba. Mar allaala markaa afuraysid 29-ka beri ama 30-ka beri, saa markaa u afuraysid, cajiib. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysanno Ilaahay idinkiis, oo aad muraadkaada iyo dantaada aad Ilaahay u bandhigatid oo Ilaahay baridid oo tidhaahdid: yaa Raxmaan, yaa Kariim, waxaasaan rabaa, dhibkaas iga dulqaad. Walidaalika rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lisaa'imi cinda iftaarihi, markuu afurayo qofka sooman waxa uu jaanis u leeyahay dacwatan, alla bari, yacni tuugmo, maa turaddu, aan la celin. Qofka afuray ducadiisa lama radiyo. Saa darteed qof sooman ha dulmin. Ilaahu balaayo ku rid hadduu yidhahdo waa kuu dhammaatay. Inaad ka faa'iidaysanaa la rabaa. Marka ducadaanaa rabaa markaa aad afuraysaan aad xasuusataan, ma aha markaad cuntada ka dheragtaan, ma aha markaad yacni cunto badan cuntaa afurkan ka hadlaya. Waa marka ugu horreysoba wax afkaada u gelaya maalintii lilaahi u soo marayd kadib. Waxaad leedahay: allaahuma laka sumtu, Ilaahu adaan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, irsaaqada ay siisay baana ku afuray. Muhiimaddu ma ahan cunto badan inaad ku afurtid, cabitaano kala duwan oo kala kalaran inaad ku afurtid, halkan hilib iyo halkan chicken iyo halkan malay iyo halkan bariis iyo halkan alaab kale, ma ahan muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weye inta Ilaahay ku siiya inaad ku qanacday. Ilaa bishu bil cibaado wey asalba, bil cunto meehe, annaga unbaa bedelnay. Timir baad ku afurtay, biyaad ku afurtay, wax kaloo Ilaahay markaa ku haleelsiiyaad ku afurtay. Waxaad tidhahdaa: allaahuma laka sumtu, Ilaahu maantao dhan waxaan u soomanaa adiga dartaa. Saa darteed waxaa la yidhahdaa soomku munaafiqnimo ma galo, yacni cibaado qarsoon waaye. Waxaa laga yaabaa salaadda qof munaafiqa inuu tukado, ilaa waa wax la arkayo, naftiisu inuu ku badbaadsanayo, dad inuu isku tutusayaa macquula inuu tukada waa laga yaaba. Laakiin soomku waa adagta, lianna halkaa dadka maraya ma kala garanaysa keebaa sooman, keebaa afuran. Marka soomka qof waxaa sooma iimaan leh, nifaaq ma galo, istusus ma galo. Sidaa darteed bay culummada qaar markay ka warramayaan arkaanta soomka waxay ku daraan qof sooman in la helo. Arkaanta salaada ku arki maysid qof salaadaya in la helo, qof salaad tukanaya in la helo.
Ku arki maysid arkaanta salaada, xajka ku arki maysid arkaantiisa, qof xajinaya waa in la helaa ma ku arkaysid. Laakiin soomka arkaantiisa, xataa safiina salaadka ka bilow, waxaad ku arkaysaa in la dhahayo soomka waxaa arkaantiisa ka mid a qof sooman waa in la helaa, liannahu waa sir baynahu wa bayna rabbih, qofka Ilaahay iyo rabbigii ka dhexaysa. Waa adag tahay marka munaafiqnimo, istustus, ha lagaa sheego inay soo gasho. Marka waxaad tidhahdaa: "Allaahuma laka sumtu", adaan kuu soomay Rabbiyo. Sumtu, afkaygii baa cunto ka ilaaliyey, jirkaygii baa xaaraam ka ilaaliyey, xan ka ilaaliyey, afkaygii isku dirdir ka ilaaliyey, wax kasta ilaa cuntada laga soomo, soom keliya maaha, wax kastoo xumaanan ka soomay. Ilaahu adaanan kuu soomay, cid kale ooma soomin. Allaahumma laka sumtu wa calaa risqika, irsaaqadaadan aftartu, ku afuray waxaad i siisay. Waxaa laga yaabaa deriskan kaa agdhow in cunto ayu nooc meesha soo daadiyeen oo hadda inta laga taataabto la daadiyo. Ha murugoon, adigaadaan intaa haysan. Risqa intaa Ilaahay ku siiyaa kaaga baraaka badan waxa ay dadku haystaan. Wa calaa risqika aftartu, irsaaqadaadaan ku afuray weeye Ilaahayow. Ilaaha kugu irsaaqay, lianna wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaaha irsaaqadan ku siiyey, timirtan Ilaahay baa ku siiyey, biyahan Ilaaha ku siiyey, sambuuskan Ilaaha ku siiyey. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa ilahay inta uga mahad celisid tirahdee: "Allaahumma laka sumtu wa calaa risqika aftartu", ilaah wadaan kuu soomay, irsaaqadaadii baana ku afuray. Xalaalna waa inay tahay dabcan. Xoolaha soo dhacday maahan, xoolaha soo khiyaantay maahan, xoolaha isdabamaris ku keentay maahan, waa xalaal, xalaal inaad ku afurtid. Marka waxaa la rabaa ducada inayna iloomin. Waa jaanis, waa fursad yaroo gaaban. Fursaddaasaan rabnaa Ilaahay inaan weydiisano danaheenna adduunyo, in Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, in waalidkeena Ilaahay u naxariiso, Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, dembigeenna uu dhaafo, annaga dhan barako una siiyo, irsaaqad una siiyo, abaarta unaga qaado, colaadda unaga faydo. Mashaakisha waa tiro badan tahay maanta haddii la tiriyo waxa ma adduunka ka jira, mashaakil badanaa jira. Marka ducadaadan imaa aakhira in lagugu kaydiyo wa imaa adduun in lagugu soo dedejiyo, labadaa mid weeye. Labadan daarood wey. Daartan awalba waxaad ku ahayd wax yaroo daqiiqadaad, maalmaad joogaysaa daartan, laakiin daar baa dambayso, daartii khuluudka ahayd lagu waarayey, noocay doontaba ha noqoto, lagu waaraya meel ood u waa rasmi waaye. Taa hadday kuu gasho wanaagu iyo kaydku kuu galo, yaa ka fiican. Marka berri baad u baxsanaysaa oo laa yanfacu maalun walaa banuun, ubad iyo maal toona iyo jaah iyo mansab aad haysay aysan waxba kuu tarayn. Kafan cadaa lagaga soo qaday adoo qaawan, god baa lagugu soo riday dalaq. Marka "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu" baa dhammaanteen inoo ballana biidni illaah. Ducadatan mar allaala markaa saa u afurtid, ayadana afurka ka dhigo, ku afur. Waa jaanis Ilaahay ku siiyey oo Nebigu yidhi qofka sooman markuu sidaa u afuro wuxuu leeyahay dacwo Ilaahay ka ajiibiyo aan la soo celinayn, oo bimacnaa laga aqbalayo. Jaaniska ka faa'iidaysa marka oo ducadatan iyo dikriga kan dheh. Salaad maada tukano, maqribka weli lama tukan, cunto badanna oomaada fadhiisan, cuntadii ugu horreysay, wixii ugu horreeyay afkaada gelisid, ducadan xasuuso, Ilaahay weynihiisa xasuuso oo dheh biidni illaah intaad tira aad ka gaartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkiina waa ka aqbalayaa, muraadkaadana waa kuu sahlaya. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna sharfo. Horey u socda, like dheh, muslimiinta kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayra.